Salaamullaahi calaykum, subax wanaagsan khiyaartana daawanaysaay. Waxaad ku soo dhowaataan warka subaxnimo. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid noqon doona: mar kale Trump waxa uu carabka ku adkeeyey in ay ka shaqeynayaan barakicinta dadka Falastiiniyiinta ee jiida Gaza. Dalal Carbeed oo mantiqada Bariga Dhexe ku yaal ayuu sheegay inay ogolaadeen martigelinta dadka Falastiiniyiinta. Sacuudiguna gaashaanka ayay u daruureen in aan la aqbali karin qorshaha ay wadaan Israa'iil iyo Maraykanka. Waxa ayna sheegeen in marnaba xiriir aysan la samayn doonin Israa'iil ilaa iyo laga helayo xukuumad Falastiiniya. Israa'iilna waxay Xamaas usoo jeedisay hindise lamida midkii 1982-dii ay u jeedisay madaxweynihii dhintay ee Yaasir Carafaat. Qodobada iyo kuwo kale ayaan ku dul istaagayaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan nagu soo biir, rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Kulan ay yeesheen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iiliinta Netanyahu, dood cusub ayaa dhalanaysa. Waxaana Trump uu carabka ku adkeeyey in qasab ay tahay oo lama huraan ay tahay barakicinta dadka ku nool jiida Gaza. Uu sheegay in iyagu dan ay ugu jirto inay ku noolaadaan meel nabada, sida hadalka uu dhigay, Ghazana ay noqotay meel holac ka soconaya. Waxaana madaxweynaha dalkaasi Maraykanka uu sheegay in xalka keliya ee nabad lagu heli karo, sida hadalka uu dhigay, ay tahay in dadka Falastiiniyiinta ay ka baxaan jiidaasi Gaza. Waxa uu qiray in dalalka Masar iyo Urdun ay gebi ahaanba diideen hindisaha uu soo jeediyey ku aadan inay martigeliyaan oo ay qaabilaan dadka Falastiiniyiinta ee la doonaya in laga barakiciyo jiida Gaza. Laakiin waxa uu sheegay inay jiraan dalal kale oo mandiqada ah, kuwa oo ogolaaday, laba dalna ay yihiin, inay martigeliyaan dadka Falastiiniyiinta, sida hadalka uu dhigay. Sacuudi Arabiyana waxa ay durbaba shaaca ka qaaday in marnaba la aqbali karin hindisaha ay soo jeedinayaan Maraykanka iyo Israa'iil, weliba xuquuqda Falastiiniyiinta ay tahay mid aan laga gorgortami karaynin. War ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in marnaba Sacuudi Carabiya aan laga filan karin in xiriir ay la sameeyaan Israa'iil ilaa iyo laga helayo dowlad Falastiiniya. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump oo sheegay inuu booqan doono jidda Khazana iyo dalal kale oo mandiqada ah oo ay ku jirto Sacuudi Carabiya, waxa uu carabka ku adkeeyey in iyagu ay maamuli doonaan oo ay qabsan doonaan jidda Gaza. Waana sheeko cusub. Xamaas gaashaanka ayay u daruurtay, waa ayna cambaareysay hadallada ka yimid madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo qorshaha ay wadaan. Waxaynay sheegeen in Gaza ay noqon doonto meel ay ku baaba'aan Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta haddii ay damcaan inay dhaqangeliyaan barakicinta dadka Falastiiniyiinta ee ku sugan jiidaasi Gaza. Ra-iisul wasaaraha Yahuuddu waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in Xamaas ay baaqi kusii ahaadaan jidda Gaza, waa sida hadalka uu dhigay. Waxauna ku tilmaamay Donald Trump inuu yahay saaxiibka ugu wanaagsan ee Israa'iil ay dunidu ay ku leedahay. Waxaana madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump dhanka kale arrinta Daanta Galbeed oo hore bay usoo baxayeen in uu jiro qorshe ah in Israa'iil ay qabsato Daanta Galbeed, umuurtaasina waa uu soo hadal qaaday. Waxa uuna sheegay in weli uusan qaadan wax go-aan ah oo ah in Israa'iil gebi ahaanba ay la wareegto Daanta Galbeed, balse 4ta toddobaad ee soo socota uu soo saari doono go-aan umuurtaasi la xiriira. Sida muuqanaysa, xaaladda mandiqada Bariga Dhexe cirka ayay isku sii shareeraysaa. Sida muuqanaysa, labada mas-uul kuma aysan dheeraan arrinta Iiraan, oo dhammaantood waxa ay isha ku hayaan oo ay diiradda ay saarayaan arrinta Gaza kadib xaaladda xabajoojinta oo haatan u muuqata mid dhaqan galaysa. Waxaana dhanka kale ra-iisul wasaaraha Yahuudda uu sheegay in wareegga labaad ee wadahadalka markaa ay bilaabanayaan. Ilaa iyo haatan ma jiro dal kale oo Islaama ama Carbeed oo ka hadlay hadalka kulul ee mar kale kasoo baxay Donald Trump ee ku adkeysanaya in ay ka shaqeynayaan barakicinta dadka ku nool jiidaasi Gaza. Israa'iil ayaa soo bandhigtay hindisa markaasi ay doonayaan in Xamaas laga dhaadhiciyo ku aadan in maamulka jiida Gaza ay ka wataan banaanka oo gebi ahaanba hogaankooda ay ka baxaan gudaha Falastiin.
Waxaana warkaani daabacay idaacadda Israa'iiliyiinta oo soo xiganaysa saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga, kuwa u arka in Xamaas hogaankooda oo ka baxa jiida Gaza ay u muuqan karayso mid ugu yaraan xal keenaysa. Waxaana umuurtan ay la mid tahay hab ay horey u sameeyeen oo ah 1982-dii, markii madaxweynihii hore ee dhintay ee dalka Falastiin Yaasir Carafaad iyo saraakiil kale oo ka tirsanaa kooxda xoreynta Falastiin ay ka tageen Lubnaan oo markab ay ka raaceen oo ay tageen Tunis, dibna ay ugu soo laabteen dhulka Falastiin 1994-tii. Laakiin Xamaas ilaa haatan war rasmi kama soo bixin oo ku aadan hindisaha ay soo jeedinayaan Israa'iiliyiintu ah in hogaanka Xamaas si nabada ay kaga baxaan jiida Gaza, maamulkoodana banaanka ay ka wataan. Waxaana Israa'iil umuurtaas ay u aragtaa mid xooga ay ku wiiqi karaan maamulka Xamaas ee ku aadan gudaha jiida Gaza. Oo arkii subaxnimo ee shabakada Gaylan Media ayaad daawanaysaan. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan nagu soo biir, kuma la wadaag asxaabtaada. Xamaas waxay shaaca ka qaaday inay bilowdeen wadahadalka marxaladda labaad ee heshiiska xabad joojinta, oo la filayo in markaa xubno badan oo Xamaas oo ku xiran xabsi daa-in in markaasi lagu soo daayo heshiiska wareegiisa labaad. Afhayeen u hadlay Xamaas oo lagu magacaabo Cabdilatiif Al Qaanuuc waxa uu daboolka ka qaaday in marxalada labaad wadahadalkeeda ay noqon doonaan kuwo xasaasi ah oo tafaasiil dheeraada ay ku jiri doonaan, oo ka mid tahay habka dib u dhiska jiida Gaza uu noqonayo iyo in la gaaro heshiis xabad joojin dheer. Sidaas oo ay tahay, Fatax oo ay dagaalamaysaa waxayna leedahay Xamaas intii ay joogaan beesha caalamka ma ogolaan doonaan dib u dhiska jiida Gaza iyo weliba maalgelinteeda. Sidaa darteed Xamaas waa in ay maamulka jiida Gaza ay ku wareejisaa xukuumadda Falastiin, ayay taagan yihiin. Dhanka kale, Usaama Xamdaan oo ah sarkaal saro ka tirsan Xamaas waxa uu shaaca ka qaaday in marxaladda labaad ee wadahadalka heshiiska xabajoojinta jiida Gaza in marka ay ku jiri doonaan in la sii daayo maxaabiis ka tirsan kooxdaasi Xisbullah oo Israa'iil ay ku qabsadeen dagaaladii ugu dambeeyey ee koonfurta dalkaasi Libnaan. Turkigana waxaa shaaca laga qaaday in laba saldhig oo difaaceed ay ka sameysanayaan gudaha dalkaasi Syria. Madaxweynaha dalkaasi Syria Axmed Sharac oo haatan ku sugan dalkaasi Turkiga, kulamada uu la qaadan doono madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan, heshiisyada ay saxiixan doonaan waxyaabaha ugu waaweyn ee ilaa haatan la xaqiijiyey waxaa ka mid ah sidii ay u gaari lahaayeen oo ay u saxiixan lahaayeen heshiis iskaashi oo dhanka difaaca ah. Waxaa la xaqiijiyey in Turkiga ay damacsan tahay oo haatan ay diyaariyeen qorshe ku aadan laba saldhig inay ka sameeyaan bartamaha dalkaasi Syria, diyaaradaha F-16 halkaasi in ay geeyaan. Sidoo kale heshiiska ay gaari doonaan waxaa ku jiri doona in ay difaacaan oo ay ka hortagaan halis waliba oo ammaan oo ku wajahan dalkaasi Syria. Wargeeska lagu magacaabo Turkiya ayaana daboolka ka qaadaya in macquul ay tahay in Syria ay ogolaadaan heshiiska difaaceed oo noqon doona middo fog oo waqti dheer qaadanaya. Turkigana waxay kaga gol leeyihiin dhanka kale in umuurtaas ay kaga hortagaan in kooxaha Alqasda iyo kuwa kale ee Kurdiyiinta ay ku ballaartaan gudaha dalkaasi Syria. Ugu dambeyntii, ilo wareedi oo dhanka sirdoonka oo Maraykanku ay heleen ayaa shaaca ka qaadaya in Iiraan toddobaadyada soo socda ay ku guuleysan doonto in ay helaan hub nucleara, maadaama uranium ku filan haatan ay gacanta ku hayaan. Waxayna sheegeen in tani ay bilow u tahay in ay helaan bamka wax burburiya ee nuclearka, kaa oo haddii ay helaan markaasi ay la gorgortami karaan quwadaha dunida ugu weyn ee Maraykanka uu ku jiro. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa dagaal ugu jira inay ka hortagaan in Iiraan ay ku guuleysato helitaanka hub nucleara. Weliba waxyaabaha ugu waaweyn ee Netanyahu uu kala hadlayay Trumpna waxaa la xaqiijiyay inay ku jiraan sidii dharbaaxo lagala hormari lahaa Iiraan, laakiin sida muuqanaysa wadahadalkooda kuma shaacin waxyaabihii ay ka hadleen dhanka Iiraaniyiinta. Waxaana wargeeska New York Times uu qorayaa in haatan Iiraan ay doonayso dedejinta in ugu yaraan hub nuclear ay helaan, ka oo u saamaxaya in ugu dambeyntii bamka ay helaan, maadaama uranium ku filan la xaqiijiyey in ay haystaan. Iiraan dhowaanahan bandhigyo dhanka dhulka, badda iyo cirka ayay sameynaya oo ku aadan awoodda ay u leeyihiin inay difaacdaan dhulkooda iyo goobaha nuclearka.
Haddii weerar uu kaga yimaado dhankaasi iyo Israel. Warkii caalamka, daawadayaal, xilligan waa naga intaa. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegayaa sida iyo fi amaan illah, salaamu ullahi calaykum.